Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibada Manshiil Media. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ahaa oo aad u wanaagsanaa, wax walba uu samaynayana Alle dartiis uga baqi jiray. Guurkiisii markii ay ka soo wareegtay hal sano, waxaa ku dhacay xaaskiisii madax xanuun joogto ah. Kadib dhakhtarkii waxa uu ka codsaday inay sameeyaan baadhitaan, taas oo ah inuu uga shakiyey xanuuno halis ah, sababtoo ah xanuunadan waxa ay caddayn u yihiin cudurka kansarka. Intaas kadib ninkii waxa uu u soo kicay xaaskiisii si loogu sameeyo baadhitaan. Kadib markii uu dhakhtarkii baadhitaanka sameeyey, waxa ay u soo baxeen dhanka gurigooda. Kadib ninkii dhallinyarada ahaa waxa uu arkay aabbe da' ah oo faqiir ah oo weliba ku tiirsan gaadhiga, asagoo hor taalo miro uu ku iibinayo gaadhiga agtiisa. Ninkii waxa uu u soo dhowaaday aabbihii, waxaana uu weydiiyey asagoo dhoolla caddaynaya qiimaha uu ku iibinayo. Kadib markii uu ogaaday qiimihii uu siinayay lacagta, waxa uu siiyey lacag aad u badan oo ka badan wax walba uu meesha yaalla. Aabbihii waxa uu ku dhahay, "Ma hayo wax lacag ah si aan kuu siiyo baaqi." Ninkii waxa uu ka dalbaday inuu u soo sarrifo lacagta weliba meesha ugu dhow si uu baaqigiisa u qaato. Kadib markii uu baxay aabbihii, weliba asaga oo dhutinaya, ayuu wiilkii intuu aabbihii maqnaa waxa uu u soo celiyey wixii uu ka tegey oo dhan, waana ay baxeen isaga iyo xaaskiisii. Kadib waxa soo laabtay aabbihii, waxaana uu arkay alaabtii oo sideedii u taalla. Waa uu ooyey, waxaana uu ogaaday in wiilkani sadaqo siinaya isagoo dhiban. Kadib gacmihiisa ayuu kor u taagay asagoo dhahaya, "Ilaahay ha ku xifdiyo wiilkaygiiyow, xaaskaagana Ilaahay ha kuu xifdiyo, tallaabo walba oo aad qaadaysana Ilaahay ha idinkaga dhigo mid nabadgelyo ah, cidhiiri walbana Ilaahay ha idinka qaado." Kadib intay waddada ku jireen, ninkii iyo xaaskiisii ayaa oysay uu dhimrinta iyo naxariista uu u sameeyey aabbihii da'da ahaa iyo masaakiinta, sida uu ugu dhimrinayo laga soo bilaabo markii ay baratay. Waxaanay dhahday, "Mar walba waxa aan arkaa adigoo u dhimrinaya masaakiinta, waxaana soo xasuustay
تنصرون وترزقون بالضعفاء والمساكين. وقوله صلى الله عليه وسلم أيضا: أفضل الأعمال إدخال السرور على المؤمن.
Kadib waa uu dhoola caddeeyey ninkii. Markii ay guriga ku laabteen ayuu dhahay, "Waxa aan dareemayaa deganaan iyo laafurnaan. Waxaan kalsooni ku qabaa in natiijada ay noqon doonto kuwo positive ah, weliba wax dhib ah aynan arki doonin insha Allah, ee istaji xaaskaygiyey." Way dhoola caddaysay, waxaanay dhahday, "Anigu waan aaminsanahay qadarta Rabbi iyo wax walba oo inoo imanaya inay yihiin khayr." Kadib markii la gaaray waqtigii ballanta, ninkii ayaa baxay si uu natiijada u soo qaado. Markii uu ogaaday in ay noqotay natiijada mid positive ah, kadib xaaskiisii ayuu la xiriiray, waxaana uu u sheegay. Intaas kadib waxaana uu u laabtay dhakhtarkii baaritaanka sameynayay. Kadib dhakhtarkii asagoo la yaaban ayuu waxa uu ku dhahay, "Waa arrin kadis ku dhacday oo wax walba qadarta Rabbi ayay isku beddeleen. Waxaan dareensanaa inay jirto duco Alle uu aqbalay, sidaas darteed wax walba naga xijaabtay insha Allah." Saaxiibada Manshiil Media, waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalkeen xiga.